Reer Hargeysa dhibtaa noo geystay, sharaftayadii ku ciyaaray.
Burco dadka deg deg uma sii dayso. Waa magaalo soo dhoweynta, sooryada, sagootinta intaba caan ku ah.
Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto, anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i waddo oo maxbuusa. Maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco staafkiisiina uu ila socday. Doobilihii ugu horreeyey ee maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaaban ka yaabanahayba, aad baan u faraxsanahay. Magaalada Burco anugu saan hore idinku sheegay, anoon imanin baan iska jeclaa. Waxaa jooga dad maaragtay dadnimo leh, dad maaragtay sharafta jecel. Marka waa u mahadnaqayaa golaha deegaanka, maayirka, badhasaabka, saaxiibkay Ramaax iyo dhammaan dowladda Somaliland. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdeydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay.
Dhammaanteen waxaynu isugu wada nimi soo dhoweynta walaalkeen, mid ka mida dadka ugu caansan dhulka Soomaaliyeed, Sidiiq. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaaladiisii. Maha meel lagu soo dhoweynayo, waa magaaladiisii oo uu yimi. Waxaan marka koowaad leenahay jimco wanaagsan. Marka hore magaaladaadii ku soo dhowow jimcaha. Burco oo dhan dhaqankeedii, ganacsatadeedii, culimadeedii, aqoon-yahankeedii, abwaanadeedii intiba waa diyaar. Sidiiqow, magaalooyinka waad safri jirtay, waad socon jirtay. Waxaan u malaynayaa Burco tii aad ku xasili lahayd ee aad degi lahayd inay tahay. Burco dadka deg deg uma sii dayso. Waa magaalo soo dhoweynta, sooryada, sagootinta intaba caan ku ah.
Waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo maayarka magaalada Burco, Mustafa Calas. Waa nin odaya. Markaan leeyahay waa nin odaya, kuma xidhno odaytinimadu da'da qofku jiro. Odaytinimadu waa inaad ka shaqayn karto nabadaynta, waa inaad xasilooni ka shaqayn karto, waa inaad walaalaynta iyo sidii bulshada laysugu soo dhoweyn lahaa aad ka shaqayn karto. Waxaan hubaa ilaa xalay, ilaa xilligaasoo aanu joogno, inuu ka shaqaynayay un sidii ma aragtay dadka laysugu soo jiidi lahaa ee aanay bulshada u kala fogaan lahayn, isagoo markaasi soo celiyey mar kale sharaftii Burco oo yidhi ninkii martida noo ahaa mar kale waa inuu magaaladan ku soo noqdo. Ee aad baan leeyahay maayar, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tustay un in Burco maayarkeedii ay heshay. Waa inuu qofku intaasoo wax uu eegi karo mustaqbalka, waa inuu qofku eegi karo.
Sidiiqow, horta inaad Burco mar labaad timi horta waa ku faraxsanay, waana ku soo dhaweynaynaa. Marka labaada kalena dee intii yarada dhacday dee hawl dowladeed unba heedo. Dowladna dee sida aad sheegtay indho quraanjo ayay leedahay. Annana dee dowladdii baanu dee ka tirsannay. Markaa dowladdana qalad iyo saxba wuu ka dhacaa. Arrimaha amniga iyo arrimaha dowladeedna dee keligii kuma nihiin, laamo kala duwan ayay dee leeyihiin. Sida aawadeed mar haddii sida qabda jiirka mar intaad soo martay ay ku yar qabatay, iminkana aad maanta nala joogto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaanu halkan u nimi sharaftiina laga qooyey sidiina aanu u qallajin lahayn. Lagaama xidhin Burco, badhasaabkeeda iyo maayarkeeda iyo taliyaheeda qaybta iyo CID da midna gobolka Togdheer iyo Burco lagaama xidhin. Reer Hargeysa dhibtaa noo geystay, sharaftayadii ku ciyaaray, annagoo golihii deegaanka ah, annagoo maamulkii lasoo magacaabay iyo kii la doortay mid kastaba u joogna ayaa dhexdayada lagaa qaatay. Markaa waxaanu maanta mar dambe noo sharafa in adiga oo ka mudan oo ka ballaadhan oo wafdi badani kula socoto inaad nagu soo noqoto. Waxaanu doonaynaa annaga iyo reer Hargeysana waanu xisaabtami doonaa iyo ciddii hawshaa noo geysatay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow mar labaad Burco, waanu ku soo dhoweynaynaa, waananu sheekaysan doonaa.
Waxaananu aaminsannahay in Burco mid faqiira, mid taajira, mid wax haysan iyo mid dhexdhexaadaba aan loo ogolayn in lasoo galo. Macnaha afarta baynu jawaaba waana laga xidhay. Hawadaasuna hawadan Ilaahay baa noo fura. Haddii dee ay naga xidhi karayeen kuwa hareeraha naga xidhay, way naga xidhi lahaayeen, balse may dhicin oo ilaa intuu Sidiiq dee habeenkii xidhnaa ilaa iyo intii uu sii socday dagaalka waa ku jirnay. Hal kelmad baana lagaga qaado. Kelmaddu waxay ahayd: ninku dembi baanu haynaa, dembi cad baanu haynaa. Maadaamay dee dadkii ciidanka iyagii iyo saraakiishii dee kelmaddaa noo isticmaaleen, annaguna aananu baadhaynin kiiskiisa, waxaana lagu yidhi kiiskaas dee inaad dembi cad baanu haynaa ama dembi cad baad hortaagaysaan. Sababta aanu ku oggolaanay Sidiiq in aan nalaga qaado saasay ahayd. Nalagamana qaadi kareen, nalagumana yimaadeen. Waa kaa maayirku war anigaa caawa qaadayan ku degmadii Gaashaama ka saarayaaba.
Wallahina kelmad kale ku odhanin.
Haddana waan faraxsana, waxaan ku faraxsanahay anoo ogaaskii Absame ahaa Somaliland soo dhoweynta aan u samaynayno Sidiiq iyo ma garanaysaa waxa weeyaan soo noqodkiisa. Waxaan leeyahay Sidiiqow soo dhowow, dhibaata ma jirto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay gurigaagii iyo ehelkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow.
Anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarada gobolka, intaa walaa dhacday, intii dee raggii iga horreeyay yidhahdeen baa kaaga filan. Burco waa meeshaadii, waa gobol aad ku abtirsato, gobol aan kala cidcid lahayn, gobol aan kala qoloqolo lahayn. Insha Allah qolo yaro constitutionka dowladda ku cusub baa kugu kuftay. Intaana insha Allahu tacaala waabad insha Allah dee sidaad ku dhamaysay gobonimada aad ku qaadatay waad ku qaadatay.
Marka horta marka hore Sidiiqo waana ogaaskii dira oo ku soo dhaweyna, waanu kaa raaligelinayna wixii ku gaadhay.